Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeya. Maanta waa Axad, waxaa jirta ciyaarta xiisaha badneed Liverpool iyo Chelsea oo dhammaanteen wada sugayno, 6dii barmaqnimo xilliga Geeska Afrika bilaaban doonto. Ciyaartan sidaanu guda galin iyo macluumaadkeeda, waxaan soo qaadanaynaa sheekooyinka si ay isugu xigeen xalay iyo Real Madrid iyo guushii ay gaareen, Mbappe culayska iska dejiyey, Vinicius shabaqa uu gaaray, Modric oo noqday kan ugu da-da weyn Madrid gudaha garoonka u galo. Sheekooyinkii Madrid xal laga dhaha jaraa'idada Spanish soo qaadana, kadib aan Premier League usoo laabanaa. Sidoo kaleetana Barcelona culeysa lagu gediyey, waa inay Sevilla ka badiyaan. Hadda ayaga Real Madrid waa isku dhibco, toddobaadka dambe El Clasico loo balansayay. Marka paper Spanishka aan soo qaadano waxay ay ka leeyihiin Ancelotti iyo kooxdiisa guusha ay gaareen, ayadoo jaraa'idada AS iyo marka la fiirsho Marca ee coverka siiyan. Saa ujeedin daawadayaal, Madrid iyo bandhigii xalay ay sameysay. Weliba waxay dhaheen isfahankii dhexmaray Vini iyo Mbappe, xidigaha kooxda, xalay waxay horseeday ciyaartii dhibka badneed Celta Vigo la aaday in 2 gool 1 ay ku badiyaan, ayadoo ku dhawaad 25,000 oo taageerayaal gudaha garoonka ay soo galeen garoonka caanka ee lagu magacaabay Stadio Abanca Balaídos. Weliba markii la fiirshay, Mbappe wuxuu shabaq gaaray daqiiqadii 20aad, Viniciusna ciyaarta iyadoo 1-1 dhinac uriday kadib markii daqiiqadii 65aad, 66aad uu shabaqa gaaro kubada uu caawinteeda lahay Luka Modric. Jaraa'idada Marca, AS waxay leeyihiin Modric wuxuu noqon taariikhda kan ugu da'da weyn ee Madrid u ciyaaro horyaalka Spain ama kulan rasmi. Xalay wuxuu jiray 39 sano iyo 40 maalmood, wuxuu rikoor kala wareegay legendigii caanka Ferenc Puskas. Sidoo kalena Madrid guushan waxay kaga dhigantahay, daawadayaal, in hadda ay ku dhibcan yihiin kooxda Barcelona. Barca marka waxaa laga rabaa caaw inay ka badiyaan naadiga lagu magacaabo, dabcan wajihi doonaan Sevilla. Sidoo kale tan Ancelotti xidigiisana waxay isku diyaarin doonaan upcoming gameska Talaadada oo Borussia Dortmund ay la ciyaari doonaan kulan ka tirsan Champions League. Marka maanta waa baashaalkii iyo guushii Madrid gaartaan ku bilaabeen. Connection perfecta la isfahanka ka dhexeeya Madrid weeraryahanada innaba caadi ma ahan. Vini oo kale waxaa leexara dholotas wuxuu sameeyey ku aadana bishan dhammaadkeeda Ballon d'Oraha la bixin doono, cidna inaysan ku qabsan doonin. Sidoo kale tan shabakada AS markii la fiiriya, ayagana waa lamid, waxay ammaaneen Mbappe. Ballanka waxa ay ka dhawaajiyeen culeyska saaran inuu iska dejiyo gudaha garoonka isaga dejiyo, maadaama ciyaarta ka hor waa ka warqabnay toddobaadka hore iyo maalmihii ugu dambeysay waxaa lagu haystay kiis kufsi Sweden ka dhacay, afarahaas lagu haystay. Laakiin hadda on the field ninkan culeysku iska dejiyay, 12 kulan u ciyaaran dhammaan tartamada kala duwan, sideed gool ayuu Mbappe sii maraya. Ugu dambeyntiina shabakadaha Isbaanishka ee kasoo baxaan dhankaasi Madrid waxay ka hadleen macalin Carlo Ancelotti oo kulankiisii 200aad La Liga Spain hogaamiyey kooxda Madrid. Wuxuu noqday macalinkii ugu horeeyay oo Talyaani ah oo darajadan La Liga Spain ka gaaro, iyo sidoo kale tababaraha labaad ee Real Madrid horyaalka Spain hogaamiyey in ka badan 200 oo kulan, iyadoo uu ka badan yahay oo kaliya Miguel Nunes oo kooxda Madrid hogaamiyey 424 kulan. Marka Vini oo waxaa la baashaalay lixda kulan ee ugu dambeysay ku lug yeeshay, marka la fiirshay lix gool ayaa, iyo sidoo kale waxay lixda kulan ee ugu dambeysay loo ciyaaryahankan toddoba gool ku lug yeeshay, afar oo shabaqa gaar, saddex caawin uu sameeyey. Waa bandhigiisa ugu fiican Ancelotti rikoorku sameeyey. Sheekooyinkaas papers ka saaran. Dhinaca haddii aan fiirino shabakadaha Sport, Mundo Deportivo waxay soo qaateen Sport kale coverka ay siiyeen Lamine Yamal oo tababarka ugu dambeeyay sameynaya, xilli macalinka lagu magacaabo Flick kooxdiisa laga rabo caawa inay guuleystaan. El Clasico waa noo toddobaadka dambe, laakiin caawa El Clasico u tahay Barcelona, sababta hadday caawa badiyaan oo ay Sevilla garaacaan waxay helaan space, saddex dhibcood ay ku nasan karaan next week. Marka iyagoo saddex dhibcood ka sareeyaan kooxda Madrid inay wajahaan u wanaagsan, laakiin haddii la celsho ama laga badiyo, pressureka adduunka kori doono. Si lamida Mundo Deportivo ayagana waxay soo qaateen Gavi oo kulankan diyaar u ah, tababarka ugu dambeeyay sameynaya maalmihii ugu dambeysay. Ciyaaryahankan waxaa lagu wadaa shaxda kuwaad inuu soo galo si uu u caawiyo naadiga Hansi Flick. Starkan wuxuu rajeynaya maqaamka uu lahaa 11 bilood ka hor inuu dib usoo ceshto. Si lamid waxaa jira eedada ka muuqda dhankaas Catalanka, madaxweyne Laporta iyo shirkii sanadlaha uu qabtay iyo mustaqbalka Barcelona arrimo badan uu ka hadlay. Si lamidna waxaa cover ka muuqdo Real Madrid xala guusha ay gaartana kama marno in Madrid ay xala guuleysteen ciwaanka qayba ka tahay, maadaama culeyska lagu gadiyay kooxda Barcelona. Sheekooyinkaas gudaha dabcan Spain ka jira. Markaan imaano dhankan iyo gudaha Ingiriiska, maxaa sheekooyin ka jira? Paperiska waxaa saaran ninkii Guardiola oo dheh Ferguson oo kale wuxuu dheh lama gaaro. Inkastoo Guardiola la maamuuso guulihiisa Premier League iyo waxaas laga hadlo, haddana wuxuu dhahay Ferguson macalin qaanad gaara ku jira waay. Weliba xitaa Pep wuxuu ammaanta Ferguson kusoo aadinaa xilli aan ka warqabno in Manchester United ay ka qaadan jagadii ambassadornimada kooxda u qaabilsanay. Sidoo kale Guardiola wuxuu dhahay Premier League haddii lasoo hadal qaado waxaa qasab ee magaca Ferguson inuu soo raaco. Odaga aad uu amaanay. Kadib waan ka warqabnaa Man City maanta waxay wajahayaan kooxda Wolves, Pep iyo kooxdiisana shaqa u taalo. Dhinaca kale paperiska waxaa ka muuqata Ten Hag oo dhahay si adagaan u ciyaarnay, isku duubniya sameyna. Waa markii ugu horeysa, wuxuu dhahay, wiilasheeda la soo baxeen sifa dagaal. Marka dagaalkaasaan u baahan u leeyahay markasta inaan sameyno si aan toddobaad kasta u guuleysano. Arteta iyo kooxdiisa niyadjab la kulmeen xalay, waa ka warqabnaa. Saliba garabkooda ka baxay markii ugu horeysa xilli ciyaareedkan Arsenal laga badiyay, Bournemouth 2 gool 0 kaga badisay. Declan Rice wuxuu dhahay maba aanan ciyaarin banooni, annagaa sabab ahayn uu ka dhawaajiyay guuldarada dabcan nagu dhacday. Taageerayaasha safarka noo soo raaceen wuxuu dhahay raalli ahaada. Waa noo toddobaadka dambe Rice ka dhawaajiyay markaas oo ay Liverpool wajihi doonaan. Saliban casaanka u qaato waxay ka dhigan tahay next week Liverpool ay wajahayaan Wuu ka maqnaan doonaa. Haddaba aan soo qaadano qodobada gossipka iyo sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira, kadib aan u tegi doonaa ciyaaraha maanta la ciyaaraya. Qodobka ugu weyn ee gossipkan wuxuu noqonaa, daawadayaal, kooxda Manchester City oo diyaar u ah ciyaaraankooda difaaca u ah, kabtankana qaato Kyle Walker, 34 jire, in toos loo iibiyey. Waxay ku rabaan 15 milyan oo pound xagaaga nagu soo fool leh. Way fasixi doonaan, iyadoo qaar kamid ah kooxaha Sacuudi Pro League ay rabaan, gaar ahaan Al Ahli oo kale baadigoob ugu jirto, sida Daily Star ee daabaceyso. Dhinaca kale, Man City iyo Liverpool labadaba xiise gaar waxay u qabaan weeraryahanka Brighton iska leeday, Argentineska lagu magacaabo Facundo Buonanotte oo 19 jira, kaasoo amaah kula jooga hadda Leicester City, sida shabakada Fichajes ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Bournemouth lacaga fara badan ayay dalban doontaa haddii ay fasaxeyso difaacooda garabka bidix ka ciyaara Greega lagu magacaabo Milos Kerkez oo 20 jira, waa Hungarian, Greeg maaha, raalli ahaada, kaasoo ilgaar ay ku hayaan kooxaha Liverpool, Arsenal iyo Man United, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Liverpool waxay target ka dhiganaysaa difaaca Jarmalka lagu magacaabo Nico Schlotterbeck oo 24 jira, kaasoo ka tirsan Dortmund, si uu bedel ugu noqdo Virgil van Dijk haddii uu xagaaga kooxda ka tago, sida Caught Offside ee daabaceyso. Dhinaca kale, Manchester United waxaa ka go-an dib inay usoo ceshtaan difaacooda garabka bidix ee Isbaanishka Alvaro Fernandez oo 21 jira, kaasoo qiimo jaban xagaagii dhawaa Benfica ay ka siiyeen, laakiin hadda bandhiga uu sameynayo awgeed Liverpool iyo Real Madrid iyo kooxo badan qalqaale ugu jiraan. Marka United wiilkooda dib usoo ceshan doonaa, sida Team Talk ee daabaceyso. Dhinaca kale, Arsenal waxaa leeyahay dabcan waxaa dhiirigelinaya ciyaaryahanka lagu magacaabo Antoine Semenyo oo 24 jir Bournemouth ka tirsan. Wuxuu leeyahay qaata xilli Gunners xidigan ay rabaan. Xitaa wuxuu dhahay Arsenal taageero u ahay inaa Champions League ciyaaraan rabaa. Marka Gunners inay Janaayo qaadanayso Semenyo u fududaanaysaa, sida Football 365 ee daabaceyso. Dhinaca kale, Barcelona wadaxaajood waxay la bilaabeen qandaraas kordhine difaacooda Ronald Araujo oo 25 jira iyo sidoo kale Holandeyska qadka dhexe ka ciyaara Frenkie de Jong oo 27 jir ah. Weliba waxaa la ciyaartooydan Premier League kooxa ka dhisan rabaan, sida Man United iyo Chelsea, laakiin Barca waxay rabtaa qandaraas kordhin inay u sameeyo, sida 90 Minute ee daabaceyso. Dhinaca kale, Faransiiska Paul Pogba, 31 jir, dhowaan kubadda cagta kusoo laabanaya, bisha Maars ee sanadka cusub ciyaari doono kooxiisa Juventus. Waxaa uma ciyaari doona naadi kale ku biiraa ganaaxa markuu dhameysto, sababta ee agaasimaha ciyaaraha Juventus wuxuu dhahay kooxeeda way buuxdaa, Pogbana way ka maarantaa, sida shabakada ESPN ee daabaceyso. Sidoo kale, ugu dambeyntii, qodobada ka kooban gudaha Ingiriiska laga soo daabacay waxaa qeybkeeda tababaraha cusub ee xulka Ingiriiska loo dhiibay Thomas Tuchel. Wuxuu qaadan doonaa lacag gurna gaarayso 3 milyan oo pound haddii Ingiriiska uu ka caawiyo ku guuleysiyo koobka adduunka 2026. Lacagtana mushaar ma ahane, waxaa loo siin doonaa dadaalkii iyo waxqabadka iyo taariikhda uu sameeyo haddii uu World Cup qaada le waayo, sida The Sun ee daabaceyso. Idinkan ee commentiyadiina ka dhiibta. Markaan aan soo qaadano kulanka weyn ee ka dhacay garoonka Anfield, Liverpool iyo Chelsea u dhexeeya, akhbaaraadka ciwaanada team previewgan soo qaadanayna iyo sidoo kale waxyaabaha laga diiwaangeliyay iyo saadaasha ciyaartan, iyadoo labadan kooxoodba form fiican ay ku jiraan. Dhinaca Liverpool, macalinkooda Arne Slot wuxuu sheegay Alex Mac Allister, Wataru Endo, Kostas Tsimikas inay dabcan mari doonaan tijaabo xilli dambe hadday kulankan ciyaari karaan, maadaama ayagoo jug kala duwan qabaan ay qaramada kasoo laabteen. Goolhayaha canka Alisson Becker wuu ka maqan yahay, Caoimhin Kelleher goosha geli doono. Dhanka Chelsea waxaa ka maqan Fofana iyo Cucurella oo ganaax ku maqan, halka Reece James uu soo laabtay, sidoo kalena u badantay shaxda koowaad inuu soo geli doono. Haddii aan fidhino shaxda macquulka ee labadan kooxood kusoo geli karaan, daawadayaal, dhanka Liverpool waxaa goosha qaban doona Kelleher. Difaacyada waxay noqon doonaa Konate, Van Dijk, Robertson, Arnold, Gravenberch iyo Mac Allister hadduu fit yahay. Szoboszlai iyo Salah iyo Diaz iyo Nunes waa iskaashan doonaan. Dhinaca Chelsea, Sanchez ayaa goosha qaban doona, Colwill, Disasi, Gusto iyo Veiga u badan tahay, halka ninka lagu magacaabo Enzo Fernandez ka sii dhaqadka dhex fariisan doonaan. Palmer iyo Sancho, Madueke iyo Jackson oo iskaashan doonaan. Kulankan shabakadu iskood waxay ku saadalisay barbardhac 2-2 inuu kusoo ilaan doono. Idinkana saadaashiina ka dhiibta. Waxyaabaha dheeraadka labadan kooxood ka dhexeeya waxaa qayb ka ah markii la fiiriyo Liverpool waxaa leeyahay saddex kulan oo isku xigtaa Chelsea garaacday intii u dhexeysay 2013 ilaa 2014, laakiin wixii markaas ka dambeeyay ama 10kii sano ee ugu dambeysay labadan kooxood iska hor imaanayeen, laba guul daro kaliya Liverpool la kulmeen. 19 kulan ee ugu dambeysay Chelsea la ciyaareen 10ka sano ee ugu dambeysay, 10 barbardhac iyo 7 guul ee Liverpool heleen. Dhinaca kale, Chelsea waxaa le dhammaan tartamada kala duwan markii la fiirsho wax guula ma aysan ka helin kooxda Liverpool kulamada ay la ciyaareen tan iyo waxaa leeyahay Maars 2021 kulan ee Anfield soo booqday, markaas 1-0 ay ku badiyeen. Sagaalkaas kulan ee ugu dambeysanayay, toddoba kulan oo kamid barbardhac ay kusoo ilaatay, laba kulan Liverpool ayaa badiyeen. Weliba waxaa leeyahay waxaa ku jirto laba kulan oo barbardhac, waxaa ku jirta rigorooyin isla aaday oo koob laga qaaday Chelsea oo koobabka maxalliga ee saan ka warqabnay. Dhinaca kale, Blues waxaa leeyahay sagaal kulan ee ugu dambeysay Premier League away ay soo aadeen garoonka Anfield hal kulan kaliya ku badiyeen, shan kulan barbardhac ay kusoo galeen, saddex kulan waa looga badiyey. Saaxiibayaal, tababaraha Liverpool Arne Slot.
Waa ka warqabnaa, wuxuu noqday macalinkii ugu horreeyay taariikh ahaan Liverpool 10-kiisa kulan ee ugu horeysa hogaaminaya sagaal kulan oo kamid guuleysta, record gaar uu sameeyey. Dhinaca kaleetan waxaa leeyahay marka la fiirsho Liverpool taariikh ahaan waxay sameyn karaan haddii ay maanta guuleystaan 10 kulan ee ugu horeyso oo dabcan sagaal kamid guuleystaan, waxay noqon doonaa kooxdii saddexaad xilli ciyaareed Liverpool dheelis oo sidaas sameyso. 61, 62 sidaas sameeyeen iyo 90, 91, laakiin hadda mar saddexaad ay noqon doonta haddii 10 kulan ee ugu horeyso sagaal kulan oo kamid guuleystaan. Dhinaca kale Liverpool waxaa le lixda kulan ee xilli ciyaareedkan badiyeen Premier League waxay ka badinayeen kooxo bottom halfka ama 10-ka dambe ku jiraan. Marka Chelsea hadday ka badiyaan maanta, waxay u noqon doontaa markii ugu horeysa koox top 10-ka sare joogta ay ka badinayaan. Dhinaca kale Liverpool waxaa leeyahay waxaa u suurageli karto inay lix ciyaarood shabaqood ilaashtaan sideedda kulan ee ugu horeysa Premier League. Taariikh ahaan weligood ma is sameyn, waa haddii maanta ay clean sheet baxaan. Dhinaca kale Arne Slot kooxdiisa goolasha ugu yaraa shabaqooda la gaarsiiyey laba gool keliya. Sidoo kale clean sheet ugu badan ay baxeen Premier League, shan jeerna dabcan shabaqooda nadiif ayay baxeen, waa kooxda ugu bandhiga fiican. Maxamed Salah waxaa leeyahay marka la fiirsho 18 kulan oo uu wajahay kooxda Chelsea, afar gool keliya shabaqooda gaarsiiyey. Weliba hadda waxaa u diiwaan gashan shanta kulan ee ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan Chelsea uu ka hortagayna shabaqooda ma uusan gaarin. Dhinaca kale daawadayaal, Chelsea waxay baadigoob ugu jiraan afar kulan oo isku xigta away Premier League xilli ciyaareedka markuu cusub yahay inay badiyaan, sidaas oo ay sameeyaan hore saddex jeer, laba jeer, saddex jeer hore u dhacday. Waxay noqon doontaa markii saddexaad ay sameeyeen. Hore waxay saas u sameeyeen 2005, 2006 oo afarta kulan ee ugu horeysa away aadeen seasonka ay guuleysteen, iyo 2008, 2009 oo afarta kulan ee sideedda kulan ee ugu horeysa away ay guuleysteen. Enzo Maresca waxaa leeyahay wuxuu noqon karaa marka la fiirsho macalinkii shanaad ee taariikh ahaan u suura gasho afarta kulan ee ugu horeysa Premier League away aad u guuleysto. Mid ka mid ah macalimiintaas waa Arne Slot oo isla xilli ciyaareedkan sidaas sameeyey. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa kooxda Blues waxaa le 22 kulan ee ugu dambeysay horyaalka ciyaareen, laba guul daro kaliya ku dhacda, form fiican ay ku jiraan. Sidoo kale tan waxaa le xilli ciyaareedkan waxaa ka goola badan oo kaliya Man City oo 17 gool shabaqa gaarsiiyeen, Chelsea 16 gool ayay shabaqa gaarsiiyeen. Cole Palmerna waxaa u diiwaan gashan 40 kulan oo Premier League ciyaare, 44 gool ku lug yeeshay, 28 gool oo shabaqa gaarsiiyey iyo 16 caawin uu sameeyey inta uu Chelsea joogo. Waxaa ka bandhig fiican muddadaas Erling Haaland oo 43 gool shabaqa gaarsiiyey iyo sagaal caawin sameeyey. Waa taariikh ahaan ciyaartoyda koox ku cusub markii la fiirsho 40-kooda kulan ugu horeyso. Andy Cole oo kale asigana 40-kiisa kulan ugu horeysa Newcastle 34 gool oo shabaqa gaarsiiyey, 13 caawin uu sameeyey. Maxamed Salahna 40-kiisa kulan ugu horeysay EPL wuxuu ku lug yeeshay 34 gool oo shabaqa gaarsiiyey iyo 11 caawin uu sameeyey. Marka ninkan waaweyn kula tirsanaa rikoore ee sameyn ayuu jibi rabaa. Dhinaca kalena waxaan soo qaadan karnaa oo qodobada ka kooban qeybka marka la fiirshtan iyo markuu bilaabay ciyaarista kooxda Chelsea Cole Palmer September 2023 ilaa hadda ma jirto ciyaaryahan ka caawin badan top flight Premier League, 16 caawin uu sameeyey, waxay isku mid yihiin Bukayo Saka. Intaasaan kaga gudbayna dhankaasi Talyaaniga. Haddii aan aadno kooxda Juventus oo culeys badan saaran, xalay way iska dejiyeen kadib markii Lazio ay kaga badiyeen 1 gool 0 gool kama ahay. Milan ayagana 1 gool 0 ay ku badiyeen. Inter Milan maanta ciyaarahan salamada Napoli. Sheekooyinkaas jaraa'idada saaran. Bal marka hore aan soo qaadano Gazzetta dello Sport. Waxay ka hadleen, waxay coverka sare siiyeen Milan oo uu ka fujiyay Jaquez iyo Juventus oo xilli dambe isfurdaamiyeen daruufihii dhaawacyada ay qabeen awgeed. Thiago Motta xulaada Champions League aan diiradda saarno. Sidoo kale jaraa'idka Gazzetta war badan maanta ma gelin, waxay soo qaatay Jannik Sinner oo ku guuleystay koobkii Kings Cup ee Sacuudi Carabiya ka socday. Ninkan waxaa leeyahay marka meel kastaba wuxuu ka noqday dahabi ka noqday markuu Alcaraz uu tennis garaacay. Sidoo kale waxay Gazzetta Sport ka hadleen Roma Inter Milan kulan xasaasiyad badan, Dybala waxaa loo daawan doonaa Lautaro Martinez, labadan Argentineska iska hor imaanayaan. Jaraa'idka Corriere dello Sport maanta war ma jiro. 100 sano u dabaaldegeen ay ku jiraan reportingka ama ka sheekeynta ciyaaraha. Waa 100 years ee Corriere dello Sport wadaan ka faallooshaha ciyaaraha. Waxay sameyn jireen cover, waxaa soo bixi jiray jaraa'idka ee qad ee black and white, marxalado badan ee soo maray ilaa hadda electronic loo bedelo oo aan ka akhrisanayno website ahaan. Marka maanta war ma jiro, 100 sano u dabaaldegaan Corriere dello Sport oo ay dabcan jaraa'idkan u jiro. Tuttosport haddii aan fadhino, waxay soo qaateen Juventus iyo xalay si dhibka badnaa ay ku badiyeen. Scream Juventus, waxay Juventus si fiican u qeylin kartiin. Xalay waxay ahayd habeen kaleeto difficult night, xidiga badan ka maqnaayeen, Lazio dhib badan iska reebeen. Marka waa guul qaali oo aan la iloobi karin. Waxay kaloo cimaamada ku tuureen Jannik oo ay dhaheen boqorka dhabta adigoo wiilkan tenniska, maadaama tartan kastuu kasoo muuqdo uu ku guuleysanayo. Iyo Milan oo xalay ayagoo 10 ciyaartooy waxay dhaheen guul muhiima gaareen, inkastoo ciyaarta muran badan ka dhasho qeybihii dambe ciyaarta Udinese garsooraha gool uu ka diiday oo lahay aalada garbdhaafka ama offside waa la dhahay. Bal markaan aan soo qaadano, saaxiibayaal, kulamada kala duwan ee maanta la ciyaarayo Premier League. Wolves iyo Man City iska hor imaana 4ta garan kulankan bilaabana. Liverpool iyo Chelsea waa 6dii barmaqnimo. La Liga Spain markii aan firino, kulamo kala duwanaa jiraan. Atletico Madrid iyo Leganes waa 5ta iyo rubi. Ciyaarta kale adag Barcelona iyo Sevilla waa 10ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Haddii aan firino Italian Serie A oo Empoli iyo Napoli waa 1da iyo barduhurnimo xilliga Geeska Afrika. Kulanka xiisaha badan wada sugayna Roma iyo Inter Milan waa 9:45 fiidnimo xilliga Geeska Afrika iska hor imaan doonaan. Ciyaarahaas ugu xiisaha badan.
French Ligue 1 markii aan fiirno, daawadayaal, xalay Paris Saint-Germain hogaankii kusoo laabteen kadib markii 4-2 ay kaga badiyeen kooxda Strasbourg, iyadoo Bradley Barcola iyo Lee iyo xidigo kale Asensio ay shabaqa gaareen. Natiijadan waxay kaga dhigan tahay macalin Luis Enrique kooxdiisa hadda ayaga AS Monaco waa isku dhibco, min 20 dhibcood ay leeyihiin, min sideed kulna ciyaareen. Goal difference iyo farqiga goolashaana hogaanka looga hayaa. Barnaamijkeeni wargeysada intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.